Damanaanta qaarkeed dad yahow waa daciifnimo. Dumarkiiyo ninkii deeqda iyo daarta laga qaatay ee diintii laga dooriyey welina aan diirin, jannadii inuu diidayo dawyo baas marayo oo jahannamo doonayaa waa dabub sugane. Duryaadkaaga ubad iyo gurbood daaska kula jiifa, dahabo hooyadooda iyo haddii duurka lala aado oo gacal kuu daris ahaa haddii la ducaducaynaayo, dayac inaad ku eegtaa xigtada waa dayuusnimo eh. Ninkii aabbahaa dilay inuu kugu hordaanshoodo oo aad dacayda laalaadisaa waa damiinnimo eh. Dakanihii dadkeennay qabaan eyda duubka lehe, dirirtooda waa lagu hudmaa labada daaroode. Daliilka anaa hayoo soo kitaabdaye, ruuxii dugsaday oo qarsaday duni ku leeleelye, ku dareera dibqalloocyada dunida aafeeyey. Magaceennii way dooriyeen daahirka ahaaye, qalin waxay ku duugeen inay dabargo' qaataane. Aabidiid ninkii aan ahayn waa la duudsiiyeye, ninkii damiir lehee eebbahay dowga solonsiiyey, dagaalkooda mooye wax kale damaca siin waaye. Dad waxaa u mudan oo jannada darajo weyn gaara ninkii dila ninkii ay dilaan duulankii bixiya, ama kaa dagaallada kula jira deeq la daba jooga. Jannada jannaa degantay ow daahirow deyrta maanta ahe, ku duqeeya meeshay galaan daakum kaga yeela. Darandoorigaa loo ridaa gumaca deeqsiiya, dembi dhaaf ninkii doonayow gala dagaalkooda. Waxaynu maraynaa marxalad xasaasi ah. Waxaynu maraynaa marxalad ay dalkeenna duulaan ku tahay khawaarij, oo ay udbahoodii iyo dhigahoodii soo qaateen, godadkoodii ay ka soo baxeen, ay ku dagaalamayaan waddada daaquudka si ay Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa ummadda uga hor istaagaan. Waxaynu joognaa xilli uu shayddaan kadiyey ayagii iyo aslaaftoodii sidii uu kufaartii Quraysh u kadiyey, oo uu ku yidhi: laa ghaaliba lakum alyowma min annaasi wa innii jaarun lakum. Cid maanta idinka adkaan kartaayu ma jirto, anna garab baan idiin ahay. Ayuha alikhwatu alkiraam, waxyaabaha lagu khasaare ee waaweyn ee sharcigu uu ka digay waxaa ka mid ah qofka isagoo baadi ku taagan inuu ismoodo inuu xaq ku taagan yahay. Waddada ay maraan dadka ahlulcilmiga ah iyo dadka caqliga leh iyo Ilaahay addoommadiisana waxa ay tahay inay ka digtoonaadaan dariiqa noocaas ah, oo ay iska dhowraan, oo ay fiiriyaan tallaabada ay qaadayaan nooca ay noqonayso. Ilaahay isagoo ka warramahaya dadka ku lunsan waddadooda waxa uu yidhi: qul hal nunabbi'ukum bilakhsariina acmaala. Ma idiin sheegnaa kuwa ugu khasaaro badan xagga camalka? Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya, waa kuwa camalkoodii iyo socodkoodii iyo daalkoodii iyo dadaalkoodii adduun uu ku lumay oo isu haysta inay samaynahayaan wax wanaagsan. Culimmada qaar waxa ay yidhaahdeen aayaddaas waxa ay ka hadlayso waa nimanka la yidhahda khawaarijta ee iyagoo isu haysta inay khayr samaynayaan ummadda muslimiinta ah roghayo o dhibaatada u geysanayo. Ibnu Jariir Itabari waxa uu leeyahay qof walboo camal sameeyo oo camalkaa uu u haysto inuu yahay mid uu ku saxan yahay, Ilaahayna ku raalligelinayo, laakiin xaqiiqa ahaantiisa uu yahay camal Ilaahay ka caraysiinaya, dariiqii iimaankana garab marsan, diintuu doonaba ha noqdee, ayaa laga hadlahayaa buu yidhi. Ibnu Kathiirna waxa uu leeyahay raximah allahu tacaala, waa tacbiir Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qeexayo xaalka dadka fashilay ee ku fashilay noloshooda adduunyo ee khasaaraha aakhirana u bareeray, haddana naftooda siraya oo u haysta inay ku taagan yihiin caqiide sax ah oo uusan yacni u garaabaynin waaqicooda, markhaatina uusan uga ahayn xaalkooda, taasoo ku ridayso waxa la yidhaahdo inay khasaaro galaan adduunka iyo aakhira labadaba. Dadka noocaas ah oo baadida ku jira midabadooda iyo muuqaaladoodu waa fara badan yihiin. Nebigana ka sheekeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaar baa muuqaalkooda kore uu yahay salaax, laakiin camalkoodu markaad fiiriso uusan muuqaalkooda kore uusan ka marakacaynin. Wuxuu nebigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh inay soo bixi doonaan dad qur-aanka ku fiican oo diinta sheegaya oo sheegi jiray, waayo masalada hanuunka iyo baadida Ilaahay baa haysta subxaana wa tacaala. Cidduu alla luminahayana isagaa yaqaana, cidduu hanuuninahayana isagaa yaqaana. Xadiidkiina waad wada garanaysaan ka hadlahayay abuurka oo haddana sheegayay qofka shaqaawadiisa iyo sacaadadiisa inay ku xidhan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cilmigiisii azaliga ahaa iyo qadarkiisa ay ku xidhan tahayoo qof u muuqday inuu camal fiican samaynayo inuu marka dambe geli doono naarta oo uu ku khaatumaysan doono camal xun. Wuxuu leeyahay Xudayfa radia allahu canhu, nebigu wuxuu yidhi salawatu llahi wasalaamu calayh: inamaa atakhawafu calaykum rajulun qara'a alqur'aan. Waxaan idinku baqdin badanahay waa nin qur'aanka akhriyey oo markaa qur-aanka si uu akhrinayay baa bahjadii iyo iftiinkii iyo nuurkii qur-aanka dushiisa laga arkay.
Markaasaa wuxuu noqday qof islaamkii u hiilinaya. Ilaa qur-aan la akhriyo dad baa ku hanuunaya, dad baa ka faa'iidaysanaya, islaamkay hiil u tahay. Markuu heerkaa gaaray ayaa wuxuu sameeyey hayarahu ilaa maa shaa Allah, qur-aankii buu bedelay inta Ilaahay uu doono. Kow, fansalakha minhu wanabadahu waraa'a dahrih, qur-aankii buu ka dhex siibtay oo sida maska uu xuubka uga dhex baxo oo kale ka dhex dusay oo ka dhex siibtay, waana iska tuuray qur'aankii. Muxuu sameeyey? Wa sacaa calaa jaarihi bisayf, dariskiisii ayuu seef u qaatay oo la dhex galay. Waa kow. Waramaahu bishirki, wuxuuna yidhi mushrikiin baa tihiin. Waxaad moodaysaa cidda laga hadlahayo inay yihiin khawaarijta Shabaab iyo Daacish. Gaalnimuu ku xukumay oo maxay ka duulaan? Dadkiinna hadda jumcada u fadhiya ee doonaya inaad tukataan ee nooc walba leh baa waxay aaminsan yihiin inay Ilaahay ka furteenoo qoorta in laga guro ay waajibta. Muxuu yidhi nabiga marka salawatullahi wasalamu caleyh? Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi buu yidhi, yaa nabiy Allah, ayuhumaa awlaa bishirk? Marka dariska ay gaalaysiiyeen iyo kan wax gaalaysiinayo, yaa shirkiga u mudan oo mushriknimada u dhow? Almarmi aw am iraami? Ma midka shirkiga lagu tuuray baa gaal ah, mise midkan shirkiga qaybinayo oo ku haya dadki waa gaaloobeen, waa shirkoobeen, waxaa la yidhahda murtadiin bay noqdeen, wahluma jar? Markaasuu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi, bal iraami, midka shirkiga qaybinaya eele waa la gaaloobay iyo waa la magaciisiyoobay, hawl aan loo dirsan kaasaa gacanta kula jira, isagana gaalnimada u dhow buu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Cidda marka lala macaamilayo waa cidda. Dembiga ay raadinayaan waa maxay? Dulanka ay ku jiraan muxuu yahay? Dembi la gala shirkiga kabacdi ku u weynaa oo ah in naf muslin ah oo macsuumo ah oo aanan dembi lahayn dhiiggeeda la bannaysto oo la xalaashado. Sidaynu ka warqabno, khawaarijtu markay dadkeenna beerdulucsanayaan caamada ah, waxay yidhahdaan islaamkaan u hiilinaynaa, diinta islaamkaan u gargaaraynaa, dadkeedaan dulmiga ka saaraynaa, waxaan ka qabanaynaa gaalo soo duushay. Xaqiiqada marka la eegana, waxa warmahooda iyo seefahooda ka qoyan waa dhiigga dadkii muslimiinta ahaa. Markay dabcaan inay gaalada soo aadaan, meeshay aadaan waxay tahay oo furintooda ah masjidkii lagu cibaadaysanayo oo laga aadaamayo oo xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax uu mu'adinku ka lahaa bay soo aadayaan. Taargetka koowaadna waa imaamka iyo mu'adinka iyo khadiibka khudbaynaya wey. Ayu diinin haada? Diinta bannaynaysa in mu'adin la dilo oo sheekh la dilo oo musalli la dilo oo nin salaad sii gelaya la dilo oo mid ka soo baxay la dilo oo mid qur'aan u kala furan yahay kitaabka. Waad aragtee baan u malaynhayaa masaajidda inta la soo galay nabadoonno qur'aan akhrisanaya oo ay ictikaafsan intay xabad la dhaceen, xitaa xabadihii ay ku dhaceen kitaabkii qur-aanka ahaa. Diintaasu diinteenni ma aha, diinta islaamka ma aha. In la isu sheega hawas ma aha. Waxaanan jirin in Ilaahay laga sheego oo dadku ay u maleeyaan inay waxaasu xaq yihiin ma aha. Cid xaq loo siiyey inay dhiigga ummadda tan bannaysato oo ay ku sii durduriso kuna soo durdurisana ma jirto. Dhiigga ummaddan waa la adkeeyey, lama bannaynin, laguma talaacubi karo, laguma raadin karo. Yacni waxaa la yidhahdaa mansab siyaasadeed laguma raadin karo, adduunyo laguma raadin karo wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Nimankaas marka waa kuwaas weeye. Markaad fiiriso risaaladii nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi, dadkii waday dad nadiifa bay ahaayeen, dad qurux badan bay ahaayeen, dad lagu hanuunay ahaayeen. Induneisiya oo ah dalka ugu badan muslimiinta, seef laguma islaaminine dad ganacsato ahoo muslimiinahoo tegey baa markii la arkay ammaanadooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo fiicnaantooda iyo nadaafadooda iyo runtooda baa waxay yidhahdaan, wallahi kuwan xaq bay ku taagan yihiin. Waxa saas faraya haddiiba uu yahay iyadoon waardiye laga helin, diin ay haystaan iyo rabbi ay ka cabsoonayaan, diinkaas baa noogu dhow inaan adduunka liibaan ku gaarno. Sidii bay ku wada islaameen ku raaceen. Qofka shabaabka ah markaad aragta maxaad arkaysaa? Wiil uskag leh, wasakh badan, mirirsan, indho gudguduudan, af duuban. Markaad aragta ee uu ku muuqanaya shar oo aad qiyaasayso inuu qof soo dilay, haddana uu maagan yahay kuwo kale inuu dilo. Masaasaa diin loogu heliyaa? Masaasaa dad loogu gargaaraa? Masaasaa dad muslimiina wax looga qabtaa? Kaaga darana haddii dad muslimiinoo la dhibaataynayo uu wax ka qabanayo, maxaa ka hallaabi lahaa? Wuxuu u socdo waa dadka uu leeyahay waxa weeye dhibkan ka saarayaa buu laynayaa. Meelaha ay dadka ku haystaan maxay ku sameeyaan? Maxaa ka dhaca? Dulmiga intee buu la egyahay? Meelaha ay joogeen dhowr iyo toban sano hal arday qur-aan ma dhammaynin baa la yidhi. Meelaha ay joogeen jumco iyo jamaacaad lagama ogeyn, masaajidii bakhaaraa laga dhigay baa la yidhi. Meelaha ay dadka ku gumaadayeen oy ku dhibaataynahayeen xurmo iyo waxaa la yidhahda cirdi dhowrsanaa ma jirin. Xoolaha dadka xalaal buu u ahaa, waxay doonaan bay qaadanayeen.
Maxay samaynayeen? Dembi kasta agtooda dil buu ka ahaa. Haddii dil laga soo tagana, ninkii sigaar cabba waxay leeyihiin qori iyo booshkeen. Maxaa loo socdaa? Dadka in la laayo. Maxaa kale uu sameeyey? Hadal aan sax ahayn buu ku hadlay oo laaqi ah, waxaa leeyahay qori iyo booshkeen. Haye, waxaa loo bogi waayey labiskiisa, qori iyo booshkeen. Hadhowna maxaa lagu daray? Qoryahan iyo hubkan la aruuriyey ciidan bay u baahan yihiin. Cunugaaga 9 jirka ah keen, cunugaaga 10 jirka ah keen, kii ariga kuu raacayay keen. Waxaasaa intay gaar la noqdeen baa waxay haddana ugu dareen telefoonkan beersalaaxa ah ee macluumaadka lagala socda lama ogola, tooshla qofkii waxaanan ahayn qaata qori iyo boosh baa laga rabaa. Bal Ilahi baan idinku dhaariyey, ayu diinin haada? Waxa noocaas ah damiirka aqbali kara waa ina ayo, dadka yeeli kara wa ayo, dulqaadka lagu aqbali karo oo lagu ogolaan karo wa ayo? Dadka muslimiinta marka waxaa saaran markay saasoo kala noqoto inay jihaadaan, waxaa saaran dulmiga inay iska rogaan, waxaa saaran inay isugu soo hiiliyaan. Shaqo ma laga qabtay? Mid wanaagsan, waa mahadsan yihiin culimmadii iyo maamulkii iyo qabaa'ilkii deegaanka kan ku noolaa ee la dagaalamayay fataraad kala duwan, ee dalkooda ka xoraystay oo cirdigooda ka dhowrtay. Ma Hiiraan baad tidhaahdaa, ma Galguduud baad tidhaahdaa, ma Mudug baad tidhaahdaa, oo shalay u dambaysay meesha la yidhahdaa Camaara iyo Shabeellow dagaalku uu ka dhacay oo ka socday. Yacni waa dad sharfan, laakiin waa intaasoo loogala sii dhowaadaayo. Waa in dadka kanu siduu nebigu ku sheegay weeye salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, iyaga iyo jiritaanku ma wada jiri karayaan. Ama iyagaa jiraya oo adaa jiritaankaagu meesha uu ka baxaya, ama adigaa jiraya oo iyagaa la iska saaraya. Wax ka dhexeeya haba yaraatee ma jiraan. Maxayna saaran markaa? Waxay ka duulayaan xiqdi iyo waxaa la yidhaha collaytan iyo xasad ay u qabaan bulshada tan. Xiqdiguna weligiis iyo allihiis ma noqonin waddo loo maro guul loo maro. Nin sheekha baa ka hadlay oo culimmada cilmiga badan ee ka mida, maxaan ku dhahay, ii sheeg, Sacuudiga. Wuxuu yidhi ururada tanu waa ururo wax diidane, ururo wax doonaya ma aha. Taariikhdana laguma hayo, hadda taaganna laguma arki doono diidmadu inay xadaarad dhasho, inay aqoon dhasho, inay ilbaxnimo dhasho, inay ummadda anfac u soo kordhiso iyo horumar buu yidhi. Waa diidey, ma ogoli, waa la gaaloobay, waa lagu dilayaa, waa lagu qabanayaa, waa lagu xirayaa, ilmihii baa lagaa kaxaysanaya, xoolihii baa lagaa dhacayaa. Horumar ma soo gaarsiinin buu yidhi islaamnimada. Marka ururada wax diidan ee kuwan ay nagala joodaan, waxaa ina saaran waxa ay tahay inaynu ula macaamilno dariiqii uu nebiga ka maray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ayaan darrooyinka waxaa ka mid a marka ayadoo sidaa loo dadaalahayo bay haddana dadkii sirayaan. Qabaa'il baa waxay ula baxeen Ansaar. Ansaar yay ahaayeen talow? Billahi calaykum, kaasaa loo sirmay. Ma Ansaar baa ummadda Nebi Maxamed gowrici jirtay salawatullahi wasalaamu calayh? Ma Ansaar baa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, saxaabada nabiga dhiigooda bannaysan jirtay? Ma Ansaar baa qof laa ilaaha ila Allaahu leh intay dilaan meydkiisa bannaanka kaga tegi jirtay? Ma Ansaar baa qarax u dhigi jirtay dad tukanahaya? Ma Ansaar baa safar jidka u geli jirtay? Jawaabtu waa maya. In la isweydiiye marka laisma weydiin, Ansaar maxay ahaayeen? Nimankan maxay yihiin? War idinka laidin leeyahay Ansaar baa tihiin, maxaa tihiin? Kuwa ay laynayaan idinka maxaad ku kala duwan tihiin? Waa kow. Maxaad doonaysaan? Ilaa qofka muslimkaa risaaluu leeyahay. Xaggee doonaysaa inaad gaadho? Janno ma lagu gelayaa waddada ay hayaan Shabaab? Laisma weydiin. Maxaa ka ratibmay? Wixii ka ratibi lahaa. Ikhwati alkiraam, dagaalkan waa dhici jiray, nebigana waa ka digay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waana ka sheekeeyey. Waddadii loo mari jiray unbaana loo marayaa haddii la doonayo in guul laga keeno. Waddadii loo mari jirayna waxay ahayd waddadii uu nebigu sheegay salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Abi Saciidin Alkhudri ayaa waxa uu wariyey iyo Anas binu Maalik xadiid ahaa: sayakuunu fii ummati ikhtilaafun wa furqa, ummaddayda ikhtilaaf iyo firqa ka dhexdhacaysa. Qowmun yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficl, waxaa soo bixi doono qolo hadalka qurxin doonta oo ficilkana hallayn doonta. Yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqiihim, qur'aankay akhriyahayaano ma dhaafaya kalxamahooda. Yamruquuna min addiini muruuqa sahmi min alramiya, diinkay sida leebka uga dhex dusayaan ugaadhu uga dhex duso. Laa yarjicuuna xataa yartadda calaa fuuqih, ku soo noqon mahayaan diinka ilaa leebka uu ku soo noqdo qaansadii uu ka baxay. Hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, aadanaha iyo duunyada ama dad iyo duunyo iyagaa ugu shar badan, bal ay gaaladay ka shar badan yihiin. Culimmadu meelaha ay ka daliishadaan qaarkeed inaysan muslin ahayn buu xadiidka ka mid yahay. Tuubaa liman qatalahum wa qataluuhu, waxaa laanta janno leh qof dilay oo ay dileen. Riwaayad kale maxay ahayd? Tuubaa liman qatalahum aw qataluuh, waxaa laanta janno leh qof dilay ama qofay iyagu dileen. Marka waa dishay, waa ku dileen, jannaad leedahay.
Waa dishay, waad ka badbaadday, jannaad leedahay. Ma aadan dilin, way ku dileen, jannaad leedahay. Yacni bishaare ka weyn xadiidkan lama soo arkayo. Yadcuuna ilaa kitaabi illaahi walaysuu minhu fii shay. Ilaahay kitaabkiisay dadka ugu yeerayaana waxay leeyihiin kitaabka Alle, shareecadii baa laysku xukumayaa, dalkii baa dimuqraadiyad lagu xukumay, waxa weeye maxaa la yidhahdaa maaragtay, dastuur baa lagu dhaqmay, annagu kitaabka Ilaahay baan rabnaa. Waxa ugu horreeyo kitaabka Ilaahay burburinayana waa iyaga. Wax kitaabka uga daran lama soo sheegin, wax muslin uga daranna lama soo sheegin. Intay muslin u geysteen gaala weligood uma geysanin. Wuxuu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayh: man qaatalahum kaana awlaa billaahi minhum. Qofkii la dagaalamo baa Ilaahay ka xiga subxaanahu wa tacaala, uga gacalsan Ilaahay. Marka inaad la dagaalanto waxay astaan u tahay inaad Ilaahay xigto u tahay subxaanahu wa tacaala. Taa mafhuumul mukhaalafadeeda waa maxay? Ayagoo jooga inaadan la dagaalamin waxay la macno tahay inaad xigtaysigii Ilaahay aad ka tanaasushay. Maxaa loo baahan yahay markaa? Dhibaatada nimanka ay geysanayaan inaan ummadda lagu daawanin. Waxaan dhacaya ee foosha xune laga sheekaynayana, walaalayaalow, taariikhda in laga daba qabto. Ina bixin mayso ubadku inay akhristaan ree hebel saasaa loo geli jiray, walciyaadu billaah, oo khawaarij baa sidaa yeeli jirtay. Ina bixin mayso Soomaaliya dhexdeeda oo loo wada joogo baa intaasoo deegaan bay haysteen tan iyo muddo intaa la eg. Dadku maxay samaynayeen baa laleeyahay, ma garanaysaa? Maxaa ka sii daran dadka la macaamilaya kuwa iyaga ah, ayagay la mid yihiin. Waxay doonaan magaca ka dhigtaan, waxay doonaan magaca ka dhigtaan. Gaadiidka intuu Xamar ka soo baxo, soo qaada agabka ay doonayaan, alxanada u sida, biraha u sida ay wax ku qarxinahayaan, intay gaariga magaciisigiisa dhigaan, kuwa iyaga ah waa isku mid. Gaariga waa in laga dhacaa, alaabta waa in lagala wareegaa, waana in la tusaa in aan looga dhex shaqaysan karin mujtamacan iyadoo khawaarij hoos looga helinayo. Dadka ka ganacsanaya dhiigga ummatu Muxamed salawatullahi wasalaamu calayh iyo khawaarijtu waxba isma dooriyaan. Dadka ka ganacsanayo inay khawaarijtu sii cumriyaan, kuwa iyaga dadkeenni ma aha. Ceebaha la sheegayo waa fara badan yihiin. Inaan markaa dadkaa fursad la siinin oo qorigii lagugu dili lahaa aadan adigu cabbaynin, oo maxaa la yidhahdaaye fuusadii lagugu qarxin lahaa aadan adigu shidaal ku shubin baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in inta la isu tago, midnimo la sameeyo, la isugu habarwacdo, hal mar keliya lagu dareero oo meesha iyada sida iyada looga saaro. Ikhwati alkiraam, ninka la yidhaahdo Abu Umaama baa wuxuu soo maray Albaahili, meesha la yidhahdo Dimashq, oo inta khawaarij lagu laayey madaxyadoodii ay yaallaan masjidka agtiisa. Markaasaa waxaa la yidhi waa khawaarijti. Markaasuu yidhi: kilaabu nnaar, kilaabu nnaar, kilaabu nnaar, waa eeyihii naarta, waa eeyihii naarta. Saxaabadii ku tagtay inay gaala ahaayeen buu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: sharu qatla taxta adiimi asamaa, tiirka samada waxa ka hooseeya wax la dila kuwa ugu sharta badan weeye. Wa khayru qatla man qataluuhu, cid la dilana waxaa u khayr badan ciddii kuwan ay dilaan buu yidhi. Uma qara'a yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh. Wuxuu akhriyay yowma tabyadu wujuuh, yani markaasaa wuxuu leeyahay wejigooda waa madoobaanaya, inkaaraha ku dhacde. Markaasaa waxaa la yidhi: ma rasuulkaad ka maqashay mise adigaa iska leh? Saa wuxuu yidhi: haddii aan mar ka maqli lahaa ama laba ka maqli lahaa ama saddex ama afar ama shan ama lix ama toddobo, idinma sheegeene, intaa ka badan baan ka maqlay buu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, isagoo sidaas leh. Sidaa darteed waxaa axaadiisu ay isugu tagtay in la laayo, oo wuxuu leeyahay Cali bin Abi Taalib: faidaa laqiitumuuhum faqtuluuhum faina fii qatlihim ajrun liman qatalahum cinda Allahi yowma alqiyaama. Laaya, cidda laysa Alle agtiisa ajir bay ku leedahay. Damanaanta qaarkeed dad yahow waa daciifnimo eh. Dumarkiiyo ninkii deeqda iyo daarta laga qaatay ee diintii laga dooriyey welina aan diirin, jannadii inuu diidayo dawyo baas marayo oo jahannamo doonayaa waa dabuub sugane. Duryaadkaaga ubad iyo gurbood daaska kula jiifa, Dahabo hooyadooda iyo haddii duurka lala aado oo gacal kuu daris ahaa haddii la ducaducaynaayo, dayac inaad ku eegtaa xigtada waa dayuusnimo eh. Ninkii aabbahaa dilay inuu kugu hordaanshoodo oo aad dacayda laalaadisaa waa damiinnimo eh. Dakanihii dadkeennay qabaan eyda duubka lehe, dirirtooda waa lagu hudmaa labada daaroode. Daliilka anaa hayoo soo kitaabdaye, ruuxii dugsaday oo qarsaday duni ku leeleelye, ku dareera dibqalloocyada dunida aafeeyey. Magaceennii way dooriyeen daahirka ahaaye, qalin waxay ku duugeen inay dabargo' qaataane. Aabidiid ninkii aan ahayn waa la duudsiiyeye, ninkii damiir lehee eebbahay dowga solonsiiyey, dagaalkooda mooye wax kale damaca siin waaye. Dad waxaa u mudan oo jannada darajo weyn gaara ninkii dila ninkii ay dilaan duulankii bixiya, ama kaa dagaallada kula jira deeq la daba jooga. Jannada jannaa dagantay oo daahirow deyrta maanta ahe, ku duqeeya meeshay galaan daakum kaga yeela. Darandoorigaa loo ridaa gumaca deeqsiiya, dembi dhaaf ninkii doonayow gala dagaalkooda.
ألا وصلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بحركة الشباب الظالمين المفسدين، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم إنهم طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، اللهم صب عليهم سوط عذاب. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك فإنهم لا يعجزونك. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.